Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan idin salaamayaa miidiyaha xorta ah ee aan weli aan la iibsan. Intii badneed waa la xareeyey, intiinan aan la iibsan waan idin salaamayaa. Wuxuu yidhi Berberi wax go' lagu qaado ka weyn ama mataqaana gojo xaggeel lama qarin karo. Somaliland wadahadalkeeda markay ay qarsatay xukuumaddani ee mucaaradkii oo dhan ka tagtay, awal nin baa kolna raacraaci jiray, kolna yeeli jiray, kolna qayli jiray, laakiin waxay ahayd si horta dhaba in mucaaradka iyo daneeyayaasha looga qeybgeliyo. Halkaaba madmadow baa ku jira horta ka tegidda mucaaradka. Marka labaad wixii ka soo baxay, qodobka ugu horreeya wuxuu odhanayaa in lagu dhiirado mucda wadahadalka iyo masiirka. Haddaad maqasho linguistically ama luqad ahaan, waxaa lagu dhiiradaa waxyaalaha laga baqanayo. Waxaa laga markaa haddaad maqasho waxaa lagu dhiirado, waxa weeyaan wax afka lasoo marin kari waayey oo laga baqanayey ayaa lagu dhiiradaa. Marka waxaa laga baqanayay waxay ahayd Soomaali weyn baanu ka mid nahay, maamul goboleed baanu ka mid nahay, ayaa lagu dhiiran waayey. Ummadda reer Somaliland ee 1991kii goosatay ee la soo noqotay xorriyaddeedii ee Maxamed Xaaji Raacigal alla u naxariistay uu ka qaaday codka aftida uu ka qaaday ayaa loola iman kari waayey. Ee raggiina imika intaa lagaa ku dhex dhalateen Somaliland ayadaan aragba dowlad Soomaaliyeed, waxaa loola iman kari waayey mowqifka madaxweynaha dalka haysta. Horaa loo ogaa, warqadaanu ku haynaa isagoo qoran mowqifkiisa. Waa unionist isagu. Waxa madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay midnimo buuxda, maaha federaal, sababtaa warqado hore bareerihiisa hore u qoray sanado hore. Marka waxaa lagu dhiiran waayey in ummadda loola yimaado wixii codka loo qaaday ee aftida lagu bixiyey waanu ka noqonay. Marka taleeyaha lagu dhiirado dad yahow, waxaa akhridaan laymanka dhexdooda, read between the lines. Macnaheedu waxa weeye ku dhiirada union, full union. Waxaana Allah u naxariistee rag dad badan oo ay naga dhammaadeen oo lagu laayay, dad lagu laayay. Soomaali weyn ma ahayn, waxay ahayd federal, two federal states. Laakiin xukuumaddana waxay aaminsan tahay union, isu tag buuxay aaminsan tahay iyadu. Marka waxa weeye ha lagu dhiirado, waxay leeyihin waxa weeye isu tag buuxa ha lagu dhiirado, qodobkaa wey. Sheekh Maxamuud dee horta weligiiba wuxuu sheegtaa inaynu ka mid nahay gobol Soomaaliya ah. Qoladanina sidii waxay u socdaan goboloo saddex wasiir iyo madaxweyne baa iskaxaysanayo, dadkii kale markhaatibaa mucaaradku ka noqon lahayn oo dadka waxa jiray u sheegi lahayn. Maxaa lala dhuumanayaa haddaan Xasan aanay dhab ahayn oo 2015ka Soomaaliya laisu keeni? 2015ka haddii doorasha dhici weydo, waxaa dhab noqonaya hadalka Xasan ayaa dhab noqonaya, oo 2015na Soomaaliya isu keenaya, 2016na doorashada Soomaaliya laynala sugaya, ta Soomaaliya ee 2016ka. Oo waxa weeyaan haddii madaxweyne Siinaayo uu ka meeraysto doorashada 2015, waxaa dhaboobaya hadalka Xasan, oo waxaa laynala sugaya ummad yahay doorashada Soomaaliya ee 2016ka.